الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa idin wada salaamay meel adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha meeshan linkan soo wada galay, Ilahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaa meeshii qolkii wada imaaday inuu jannada ku wada kulmiyo, si khayrka u raadinayeen Ilahi subxaana watacaala ahlu khayr ka dhigo. Ahlu khayr waba yihiin, Ilahi subxaana watacaala inuu usii badiyo ayaa Ilahi subxaana watacaala weydiin doona. Ilahi subxana wataala waxaan weydiinaa waalidiinta ama hooyooyinka leenkan ku wada jiro inuu wada xifdiyo, inta faamil faamilka inuu Ilaahi u barakeeyo, intaan faamilka lahayn lamaana wanaagsan inuu Ilahi subxana watacaala siiyo, inta caruurta haysato inuu saalixiin aga dhigo, intaan caruurta haysanin Ilahi subxana watacaala waxaan weydiinaa caruur saalixiin inuu Ilahi subxana watacaala siiyo. Allahuma aamiin. Intaas kadib walaal, Ilahi idin xifdiyo insha Allah tacaala. Waxaan rabay hal qiso gaaban inaan idiinla wadaago insha Allah tacaala oo ku saabsan iyo saa ogtihiin. Waxaan jeclay qisooyinka faamilada ku saabsan inaan ka sheekeeyo. Qisadaana waa qiso oo dhacday waaye, xoogo ka horna dhacday. Waxay ku dhacday waa family Soomaaliyeed waaye. Qisooyinka waa badan yihiin. Ummadda isku family waxay leeyihiin Ilaahi subxaana nation iyo wuxuu u abuuray iyo dowlada iyo qabaa'il iyo jinsiyada u kala abuuray. Marka xoog waxaan jeclahay inaan dadkeena Soomaalida xoogga saaro, maadaama annaga Soomaali aan nahay, aan isku dhaqan nahay. Faamilkan waa faamil reer galbeedka soo galay waaye, oo faamil Soomaali reer galbeedka, wadamada reer galbeedka mid kamid joogay. Si fiicanay u wada noolaayeen, alxamdulilah. Labada qofba waa laba qof oo diinna baratay, dhaqanka Soomaalida taqaanay, diinna yaqaaneen, caruuray lahaayeen, alxamdulilah. Xoogo markii la joogo, xoogo waa taqaanaan, wax walba waa la cusboonaysiiyaa. Haddii la cusboonaysiiyi waayo wuu duquuba. Qamiiskan maanta igu jiro haddaan cusboonaysiinin ama aanan dhaqin wuu duquuba. Rasuul sal slam markuu ka hadlaya iimaanka wuxuu yidhi wuu duqoobaa, Ilaahay weydiista inuu idin cusboonaysiiyo. Jeceelka wuu duqoobaa, rabitaanka wuu duqoobaa. Maamaha carbeedaa jirtay dhahay ay dhehayso: "Kathra almisaas tudhib alixsaas." Taabashada badan dareenkay qaadaa, taabashada badan dareenkay qaadaa. Hadda maalinta koowaad haddaa wax taabatay, maalmaha koowaad way kula qurxan tahay, way kula jilcan tahay. Kadib xoogo markii la joogo caadiyay kula noqonaysaa. Cunto kastoo cusub oo maalinta koowaad markaa cuntid way kula macaan tahay, xoogo markii la joogo caadiyay kula noqonaysaa. Laakiin in la naashnaasho, maalin saa loo sameeyo, maalin saa loo sameeyo, waqtiga la kala bedelo, saasay ku soconaysaa. Haddii kale routine kuu noqonaysa, waa la cuna unbaa loo cunaa, oo yani jismiga u baahan unbaa loo cunaa. Nolosha marka saas oo kale oo iyada naftarkeeda guriga ama waa la wada joogaya, loo wada joogay, ama duruufa isku hayso labadan dhaqaa, duruuf dhaqaalaha isku hayso, ama duruuf rabitaan ha isku hayso, ama duruuf caruur ha isku hayso, ama waxay rabta ha noqoto isku hayso. Labada qof, qofkan qofka kale ma rabo, kumana qanacsano, laakiin duruufaa ku hayso. Taasoo kaleo nolol ma ahan, nolol ma ahan. La-aanay dhaan tahay intuu qofka single meel ku tuurnaa lahaa, inuu iskala joogo unbaa dhaanto. Laakiin nolol ma ahan taasoo noloshi rasmiga qofkaas adduunya raaxadiisa muusan arkin. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa intaan laisguursanin waa la wada hadlaa, hal saaca la wada hadlaa. Markii laisguursado wax laisu sheega lama haayo. Labada qof wada koobaad intaan laisguursan waa la munaaqashoona, mawduuca laga wada hadlaa, qof walba wuxuu u hadlaa si professional u hadlaa. Markii laisguursado qof qofka raba inuu dhegeysto ma jirto. Labada qofood waa arkaysaa markii laisguursado xoogoo markii ninkana wax tabanayo, xaajiyada uu keena, xaajiyada intii dhegeysan lahayd mawaadiic kale furaysa. Mathalan wuxuu leeyahay kale: "Walaali, arrintaanaan rabaa inaan ka hadlo." "Haa, adiba kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay." Listiya u furan. Ninkaa raba xaajiyadiisa inay wax u sheegto oo kale: "Haa, hadda kahor saana igu samay, saana igu samay." Lan waxay ku tusaysa taas qofka kale inuusan diyaar u ahayn. Suusan diyaar ugu ahayn rabitaan uu guriga uusan rabin ma ahan, laakiin waxa wuxuu ogyahay inuu qaldan yahay. Ma rabo marka jaanis inuu ku siiyo inuu hagaago, ma raba jaanis inuu ku siiyo inuu hagaago, ma raba, mana raba inuu dareemo uu ku dareensiiyo inuu qaldan yahay, wuuna ogyahay niyaduu ku qaldan yahay. Marka waxyaabahaas waxa keeno waxaa waaye marka waa dhibaato wada joogitaanka aan wax la cusboonaysiinaynin waay. Faamilkan marka faamilada caadiga oo Soomaalida, dhaqanka Soomaalida waaye, sidaan oo kale ahaayeen. Waa la isguursaday. Waa maxaa la isu guursaday lama yaqaano. Mid walba midkan shahwadiisu rabo inuu guto, caruurna rabo inuu dhalo, that's all. Intaasoo intaan guurka naqaano bes. Hadhowna markii la wada joogo, xaaji alaabtan soo gat, xaajiya cuntadan kale, intaasaan naqaana bes. Wixii kale waa dhammaatay, walaakin wax cusbooniis kale ma jirto. Cilmi labadan qofood waa wada joogeen markii waddanka la joogay. Dabcan marka hore waa la wada joogay, gurigaa la wada joogay, ninkaa shaqayn jiray. Kadib gabadha waxay bilowday marka xoogo inay shaqayso, ay banaanka aado ayay bilowday. Marka markay shaqaysay xoogo ikhtilaad badan ay aragtay, dumar ay aragtay, rag badan meesha ku wada shaqeynaya aragtay. So systemkii ama noloshii guriga ay ku jirtay oo routine ahaa way ka baxday. Ninkana saa bannaan kasoo shaqaynayay, iyada gurigay joogtay, system ay ku wada noolaayeen. Laakiin hadda waxay bilowday marka environment kale gashay, dumar kale la kulantay, gabdho waxay la kulantay nimankooda dhibaata haysato, gabdho oo jeceyl ku jiraan, gabdho oo lasoo furay, gabdho hadda buuq.
Adduun kale nimanay la kulantay, adduun caalam kale gashay oo environment kale ayay gashay. Marka xoogo experience maalinba wax soo dhagteeda, markasta waxay soo maqasho iyada isku dabaqsa. Dhib ka jira taas waaye. Sometimes waxaan maqlaynaa anigaa isku baroobeynaa. Ani inaan nafteeda qof kale oo muqaarana u sameeyo waa laga fiican yahay. Ani haddaan marba bilaabo nafteeda inaan qof kale u barbar dhigo, loser aan noqona, loser aan noqona, because aniga Axmedaa lii dhahaa. I have my own personality aan leeyahay. Qof uma eki, magaca unique ah, magac gooniya ahay, DNA-gayga dooni gooni weeye. Farahayga waa ka duwan yihiin dadka farahooda, indhahayga way ka duwan yihiin indhaha, saan u hadlayo way ka duwan yihiin, dabiicadeyda way ka duwan tahay. Marka qof inaan qof kale nafteeda u muqaaranay qalad oo meesha ka bilaabato, dhibka meeshuu ka bilowda meeshaas waay, meeshuu ka bilowda. Gabadha marka meeshii joogtay, marka ragga meesha jooga iska taqaana, ragga qaar iska sheekeeyo oo laga yaabo suu gabadhan banaanka shaqada ugu sheekeyna, xaaskiisa inuu saas ugu sheekeyna laga yaabo. Almuhim, shaqadii meesha environment ay ku jirtay sheeke. Almuhim, si u socotay, ninkii marka waxyaaba laga wada hadlayo dhegteeda kusoo dhacay. Waxay bilowday marka ninkeeda inay tiraa oo kale, "You know what, aniga dadka saanaa loo sameeya, aniga iima samaysid. Dadka saanaa loo sameeya." Meeshay ka bilaabat saas oo dadka saasaa loo sameeya. Dhib haysta ma ahan waxay ka cabaadaysay, laakiin waxay aragtay dadka qaarkooda waxaasaa loo sameeya, anna iima samaysid. Maalmihii koowaad markaa imaaday oo waxaasaa lii sameeya oo ani iima samaysid, markaasuu wuxuu ugu yiri, "Waayo, insha Allah waa bedeli doonaa." Wuxuu diyaar u ahay maalmihii koowaad, diyaar u ahaa, waa bedelaynaa. Kadib xoogo waa ku celceliyay. Marka dambe wuxuu yidhi, "Adiga waxaa haysatid maa fiirisid oo dad kale aysan haysanin? Adi waxaa haysatid dad kale haysanin maa fiirisid?" Marka waxaan ku dhihi tiri, "Waxaa aniga haysa maba jirtaba, waxaa aniga haysta haba yaraatee ma jirto. Wax maalintan ku guursay ilaa hadda dhibaata ma wax kala kaama haystay. Maalintan guursay weligaa kan iima sameyn." Intuu ii sameynin uu ay sheegtay. Daiman ibn aadankana tabiicadiis tabiicat albashar waay, ha loo kala badnaado, laakiin tabiicat albashar waay. Ma fiiriyo wuxuu haysto, wuxuu fiiriyaa waxa ka maqan buu markasta indhaha u taagaa. Hadduu maanta caafimaad hayo, Ilaahay laba gacmood uu siiyey, haddii hal far ka dhaawacanto ama ka go'do, fartaasuu ka cabaaday. Inta kale caafimaadka uu haysto ma fiirinayo. Ibn aadanka tabiicadiisa saas iska si u socotay. Marka waa maalinaan wada fadhiisanay. Markaan wada fadhiisanay, waxaan samaysanay marka listiyaan samaysanay tiri, listi oo ah waxaan u baahanahay aniga one inta listiyan ku qoray, intaana u baahanay inaa ii samaysid, intaana waxaan rabaa inaa iga deysid. Waa dad reer magaal bah, waa maasha Allah waay. Asigana sidoo kale uu soo qoray. Waxay tiri gabadha qisadii sheegaysa, waxay tiri marka asiga, waxay tiri, dambeen kuu sheegayna, asiga intii aan ka dalbaday badidooda way sameeyey tiri. Badi wuu sameeyey, kulli ma wada sameynin, laakiin badi wuu sameeyey. Asiga intuu listii ku qortay, laakiin aniga ma awoodin inaan sameeyo. Maxaa dhaca? Shaqaan bilaabay tiri, xoogo shaqadii waxaasaanu ku mashquulsanaa. Ayib, waa socotay. Marka waxay gaartay marka xad oo waxay gaartay conflict oo laisku dhacay gaartay. Marka oo waxaa la kala gaaray marka in la kala aamuso. Gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho, ninkaaga intuu ku eedayo waa intuu ku jecel yahay waay. Eedda sometimes qofka inuu ku canaanto ama uu kula hadlo ama uu qayliyo, jeceela ka keenayo. Inay xadkiis ka badato ma fiicno, laakiin haddii uu qaylinayo ninka ama saa maxaa u samaysuu dhahayo, weli meesha jeceelaa jiro. Jeceelka markuu jiradaan rabaa inaan kuu sheego, jeceelka markay jirada ku dhaco, jirada jira laba qeyb waa: jira laga badbaada iyo jirada dhimashada waa. Jirada dhimashada marka uu qofka oo jirada ugu dambeysa, chronic, meesha u dambeysa, stage u dambeeya markuu soo gaarayo, waxaa waaye markuu ninka kaa aamuso, wax allaale waxaa rabta samaysta, uu indhaha ka qabsado. Okay, iska yiraaho saan saan haye waayo. Hadduu ninka hadduu mar inuu ku yiraa haye oo ku okay, asigoo og inaad qaldan tahay ama adigoo og waxaad dalbanaysa inuusan rabin, Okay, hadduu ku yiraaho, macnaheeda waxaa waaye waa noo kala dhammaatay. Just waxaan u baahana right, waxaan raadsanaya right timekaan raadsanaya. Marka waqtigii igu fiicneed oon meeshan musiibadan aan ku jiro, dhuunta igu jirto aan ka bixi lahaa ayaa marwaya. Xaqiiqa waa wallahi. Ninka xaaskiisa markay ku tiraaho wax kasta adoo og inaa qalteeda, haye haye haddii ku tiraaho, macnaheeda waxaa meeshii u dambeysay maraysaa. Waxay raadsanaysaa jaaniska ugu dambeeyey. Maxaa way fikiraysaa markay haye ay ku dhehayso, afkay kaa dhoweysaa, laakiin niyaddeeda meeshan see aga bixi kartaa ayaa ku jirto. Musiibadan kuma sii jiri kartidi, dhibkan kuma jiri kartid, see aga baxda. Marka maalmihii koowaad canaantii waa laga baxay. Kadib waxaa la gaaray marka waxay meeshii waxay gaartay marka qeybtii oo aamusnaantay gaartay. Aniga marka hore aamusnaanta wanaaga un qaatay, wax allaale waxaan sameeyay haye unbu iskale saamaa garatay, haye waaye, saamaa kula quman, haa haye waayahay. Anigana waxay u qaatay tiin inay wanaag tahay aan u qaatay. Meesha waxa sii jooga dhibka jira waxaa ikhtilaat. Rasuul sal slam markuu diiday, wallaahi walaalayaal, markaa diinteena aan ku noqono, wax kastay diinteena naaga digtay wanaagaa ku jiro. Markuu rasuul sal slam diiday ikhtilaat, niman iyo naago inay meel public ka wada shaqeeyaan, xikmaa ku jirto. Annaga ma ogin, xikmaa ku jirto. Meel beri gabadha ha shaqaysato oo macalin ha ka shaqaysato, meel dumar ha ka shaqaysato, fine. Laakiin markii ikhtilaad lasoo wada galo oo qofkaana 3 saac break lasoo qaato, kana 3 saac break lasoo qaato, Oo la daalay, meesha la wada sheekeysanayo oo hal meel soo wada fadhiisanayo, meesha waxaa ka bilaabata musiiba ka bilaabanayso. Waxaa joogay tiri marka nin dadka meesha jooga waxaa kamid ah marka qofaa kamid ah qofkaa marka xoogo aan isku waa isku dhawaanay, adiga qabiil ahaan koraa lisaga dhawaaday. Marka waxaan bilaabay marka xoogo dad kale waa iska xigsanay. Sheeka marka hore sheeka walaaltinimo, naag la qabaan ahay, caruuraan leeyahay, naag uu leeyahay, caruur uu leeyahay, sheeka walaaltinimo caadi marka hore saasay ku bilaabatay. Then tadriijiyan tadriijiyan, tartiib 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 tartiib, marka dambe waxaanba gaaray inaan hadalkiisa u xiisabo, inaan hadalkiisa u xiiso oo shaqada markii la gaaro waa imaanayna, ilaa xad markii dambe waxaan gaaray inaan cunta anigu usoo sameeyo u keeno. Waxay tiri wallaahi, hadal igu tiri wallaahi, waxay tiri ninkii markuu cunta iga dalbado ma uma samaynaynin, jikadii ku jirtaa kulaysaan dhihi jiray. Kana markaan soo baxaayo wallaahi waa kasoo fikiraya cuntada muxuu jecel, maxaa jecesha berriaan kuu soo sameynaya dhihi jiray, maxaa jecesha berriaan kuu soo sameynaya dhihi jiray. Kii qabayna waxay tiri hadduu i weydiiyo xataa uma samaynaynin. Waa socotay. Almuhim xad marka dambe waxaan ku dhagaalay tiri okay niyaho waa aniga waa khalaas meesha u dambeysaa marwaya. Waa isa sabay, cumruu igeeyey, waa xajuu igeeyey. Dhibaatada maalintan furitaanka ka dalbaday iyo maalintan kala tagnay waxay tiri almost 2 sano iyo xoogoohay aheeday tiri. Wax kastoo qof lagu sasabi karo way igu sasabay, qof daacadeed. Dadka ibni aadamka qaarkood ma taqaanaa markii ninka kala tagaan waxaa xumaantiisa ay sheegaysaa. Gabadhan qalada samaysa, laakiin waxyaabahan kaga yaaba waxaa waaye hadalkeeda si u ilaalinaysay. Xaqiiqada been ilaahay aakhara been ima soo istaajinaya dhihi jirtay ay dhehaysay. Waxay tiri wax kastoo gabar ibni aadan, gabar Soomaaliya lagu sasabo igu sasabay. Hooyadii biil uu sameeyey, hooyadii biil uu sameeyey, waa uu sameeyey xumaanigeed anaaba shaqaystay tiri. Hooyadii biil aan baan u sameeyey, wuu sameeyey. Cumri igeeyey, wuu igeeyey. Guri iigad oo xagga ku yaal wuu isiiyey. Guri oo Africa Nairobi meel ugu yaalo oo wuxuu yiri gurigaas igu qor, wuu igu qoray. Xaji inta kasta wuu ii sameeyey. Marka dambe waxaan ku dhihi tiri baabuur iigad. Almuhim markii talabaadkaygu uu dhammaa wuxuu yidhi walaale waxaaga ma dhammaanoye, maxaa damacsan tahay? Marka hore baa kuu sheegay kuma raba, madaxayga isiiya. Intaas miya? Hay waaye uu dhahay. Bikulli suhuula waa baxay. Walaalkii iyo uu yeeray tir walaalkii wuxuu yidhi aniga waa faamilkii gabadhi waa noo kala dhamaatay, gabadhina waa waalidkii iyo waa dhibsadeen arrintii, laakiin anaa soo istaagay, anaa ka dalbaday, sidaa lagu furay. Markii lagu furay oo aan imid ninkii cuntay sidaa ugu sameynay, ninkii marka waa isku faamil koray yihiin, wuxuu ka war helay marka gabadhan in oo la furo ka war helay. Hadalkii marka xoogo hadalka markaan isku badbadinay, maalintii dambe wuxuu bilaabay inuu xataa waqtiga bareegiga uu ka badashto uu ii gooyo. Anigaa marka daba orod ku bilaabay ninkii so uu markaas markii dambe xoogo markii la joogo uu yiri walaali maqal, adiga you doing too much, meel waxaa ku wada baash meel speeda ku socotaa, maxaa ka wada speeda ku socotaa? Wuxuu yidhi aniga anaagaan leeyahay just see wax damacsan tahay. Markuu igu yiri hadalku yiri markaas unbaa waxay tiri koronti igu kacday, markaasaan hurdada ka kacay. Aniga yani khalaas waay, aniga ma rabi gurigeyga inaan burburiyo, ani guriga inaan hadalkaas guriga ani xaaskayga waa maseer badan tahay yiri. Ani gurigaas ma rabi, caruur yar meeshaan ii joogto, wadan kale joogo waa taqaanay, systemka lagu jiro waa taqaanay. Aniga haddaa naa guurso, hadda kahor naa guurso buuqa igu dhac. Wuxuu yiri aniga naag ana diyaar uma ihi. Markii hadalkaas lagu yiri aan waxaan hurdada kasoo kacay tiri meel alle meelaan joogi karo. Markaasaan waxaan dareemay tiri waxaan ku jiray musiibo iyo qalad iyo gadaal u noqo iyo fikir iyo maxaa qaldanaa iyo intee wax jira. Sometimes ibni aadamka subxaan Allah musiibada sometimes dhicayso qofka markay musiibo ku dhacdo hurdadii ka kicisaa, hurdadii ka kicisaa. Ilaahi subxaana watacaala markuu wax sameynaya xikma uu sameeyaa. Ummada Bosniyiinta markii lala dagaalamay, Serbiyiinta lala dagaalamay, dhibaatadaas la gaarsiiy, culeyskaas dhan lagu soo sameeyey, diinta lagu soo celinay. Reer Bosnia wa Herceg haddaa taqaanaan waa Albania oo ay u dhowdahay dowladda Yurub ay ku dhegan tahay. Markii xorriyada qaateen culumaa baxday, Sacuudiga ka baxday, Masar ka baxday, waxay tageen xaggay tageen si diinta u baraan. Yar Bosniyan oo soo islaama Masar kula kulmay, wallaahi wuxuu igu dhihi jiray markay noo yimaadaan maalina waxaan tagay yiri masaajidaan tagay yiri sheekhaa khudbadeynaya, caqiidadii waxaasuu ka sheekeynaya. Wuxuu yiri muslimiinta inama almu'minuuna akhwa, walaalaa tihiin, halays walaalaysto, qofkan adaa ka xigo. Inaa istaagaan waxaan ku are you telling me hadda ma waxaa rabtaa inaa ii sheegtid ninkan hebel ah oo diris aan nahay oo wuxuu yiri waa Serbian gaal waay oo hebel maarata ina i tiraahid adaa hadda adiga oo carab oo meeshaas ka timaaday maarata hadda ina ii sheegtin ani adis xig ninkan oon ka foga. Waa ku qusli, waa ka tagu yiri. Ilaahay wuxuu qadaro yiri wallaahi ilaahay wuxuu qadaray dagaalkii markuu dhacay ninkii aan ku dhahayo walaalkii waa inuu gurigeena soo galo, aabbaheena dilo, walaasheena uu faro xumeeyo ayaa dhacday u dhahay. Waa ninkii Serbiyaanta ahaa. Bosniyiinta hurday ka kaceen, markaasay bilaabeen diinta inay bartaan. Sometimes markii qofka dhib oo la taabsiinayo gadaa hurdadu ka kacaa. Almuhim gabadhii waa markaasaan soo kacay, markaasaan yaabay intee wax maraysaa, qaladaad inaan sameeyey, dembi inaan galay, ilaahay u toobadkeen.
Ninkia marka bilaabay inaan la xiriiro, mar labaad la xiriiro. Dabcan ilmaha caruurta aabahooda waaye, caruur badana hayaay oo ilaa lix ilmo, todoba ilma haayay, oo ilmo badanay haysaa, number badanay haysaa. Marka waxay ilmaha hayaay, aabihii caruurtii waaye. Waxaan bilaabay marka inaan xoogoo la xiriiro oo dhaho kale guriga kusoo noqo, kan kusoo noqo. Dabcan nin iska go'aan gaaray waaye asigana. Markii dambe xataa hadalkii ninkii intii kumuusan diina, xoogoo liig uu bixiyey inaan oo aniga oo daba ordooyo oo hadal saas camal ahaan uu geliyey. Ninkayga wuu ka war helay arrintii, wuu ka war helay. Almuhim waxay tiri marka meeshii dhibaato kala gaartay. Ninkii marka af buuxuu igu yiri, aniga arrintaa uma soo socday marka hore, hadda guriga meesha u burburisay uma soo socday. Waa try gareeyey, waa la hadlay. Almuhim marka dambe waxay tiri waa qof kala isbaranay anoo dhahaya saas miya ahaa ma diide. Haddaa umalaynaysid aniga inaan nin guursan karin, waa guursan karaa. Dhibka kala dhacay meeshan waa isla markii waxay tiri nin oo iska oo ogi la ogyahay inuu suuqa ka dhacay oo iska ciyaal suuq oo kii aan isbaranay. Just waxaan rabay inaan I want to prove my husband, my ex wrong, inaan aniga weli gabar aan lii rabo oo guursan karo. Ninkii marka aan sidii ku galay, ninkii markaan ku galay kadib waa adiga ninkii waa saan rabay ma noqonin. Gurigii wuu yimid asigoo khamra nuuc kale uu yimid gurigii, ilmihii asigaa isku dhacdhaceen. Waxaanba ka baqay ilmaheedan u baqay, tiri gabdha igu jira aan ka baqa aan u baqay. Ninka marka dambe waxaan ku dhahay ifur. Ninkii ifur aan dhahay, wuuba diidayba inuu ifuro. Ninka hore asoo isasabayay oo lacag isiinaayo oo kan isiinaayo oo kan isiinaayo diidaayay. Ilaahay wuxuu qadaray ninkan lacagan siisaan isaga furo, lacagan sii saan isaga furay tiri. Ilaahay wuxuu qadaray inaan dhaho meeqaa rabta? Intaasaa rabaa, madaxayga isii, khulcan kugu sameynaa. Intii u siiyey lacag oo number uu sheegtay, number sheegtay, number oo badan wili cad, number aad weyn oo ka dalbaday. Sidii marka xorriyada aga qaadatay. Markaasi waxay ugu tiri marka jaceylka hore waa iga dhumay ee hadda mid cusub seen ku samaysan karaa? Kii hore waa dhumay ee si hadda ku samaysan mid kale seen ku samaysanaa? Almuhim alxamdulilah, laakiin hadda qof diinta kusoo noqotay waaye, alxamdulilah, oo wax baratay, alxamdulilah, diinta ku jirto oo dhahday toobada ilaahan badan, albaaba taqwada ilaahay, waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan, aayaddaasay qaadatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa makhraj inuu u furo, carruurta u xifdiyo, nolosheedana Ilaahay subxana wataala wax fiican Allaha siiyo oo ku degta Allah subxaana watacaala siiyo. Marka qisadaasaan jeclays inaan idiinla wadaago oo ku saabsan arrimahan guriga iyo sida loo ilaalinayo iyo waxyaabaha qaarkood oo kale loo baahan yahay in la ilaaliyo. At the end, sa ogtay walaalayaal, dhib markuu dhaco carruurta number one, dadka lacagta oo priceka bixinaya carruurta waa number one. Number two, waxyaabo waxaa jirta hadda caadi kule oo laakiin hadhuu gadaal ka shallayn doontidaa jirto. Qof walbo, gabar walbo oo meesha jirto oo dhegeysanayso, si walaaltinimo, wallahi qalbiga idinkala hadlaa, qalbiga idinkala hadlaa. Waxaan rabaa qof walbo inaad ku fikirtid gurigaa gadaal ou noqo. Caawa fariiso, waxaa ku fikirtaa gurigaaga maalintii lagu guursanayo ama sanadkii kugu horreysay, bishii kugu horreysay, sanad ma sanadku waa iska buuq badan yahay, bishii kugu horreysay iyo hadda gurigaaga isku simiya? 100% isku sima noqonayo, anaa kuu huba taas. Laakiin intuu marayo, masaafada maraysa fiiri, wadahadalka meelaha pointigaan raba inaa fiiriso waxaa adiga ninkaa wadahadalkiisa see waay? Ma wada hadashaan? Waqti ma isu heshaan? Ma sheekaysataan? Su'aalo ma isweydiisaan oo si walaaltinimo u hadashaan? Ninkaaga amarkiisa ma maqashaa? Hadduu wax ku weydiiyo si daacad ma ugu samaysaa mise bax talaajada kasoo baxsaa tiraaha? Adiga qof walba ninka marka xaaskiisa oo kale markay wax ku weydiiso oo kale sidii hore ma ugu soo jawaabtaa? Wax soo qabo kale haye maa tiraa mise waa mashquulsana baxna dhaaf waa tiraaha? Waxaan u baahan qof walbo insha Allah tacaala inuu gadaal isugu noqdo. Just go back. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Never too late. Intaysan maxay dhihi jireen, feeri waxaas fandhaab ay kala dhicin, maamaada Soomaaliya waxaas intaysan intii oo la kala tegin oo hal oo buuq meesha u dambeeya uga chronic intuusa gaarin. Qof walbo chance haysataa, iska gaar. Ilaahay subxaana watacaala qofka wuxuu siiyey more than one chance uu siiyey adduunyadan uu jaasay. Nicmadaa haysatid fiiri, gabadha walaashay, nicmadaa haysatid fiiri. Waxaa rabtaa inaad fiiriso Ilaahay wuxuu ku siiyey, waxaa haysatid fiiri, waxa dad kale haystan ha fiirinin. Haddii maanta ninkaaga uu bakhiil yahay, waxaa fiirisaa gabadha oo ninkeeda uu caynaayo, uu dilaayo, fiiri. Hadduu ninkaaga ku caynayo, waxaa fiirisaa gabadha oo la bahdalayo, biil aan la siinaynin. Qof dhib kastoo adiga ku jirto markaa aragtid, wallaahi boqolaal bal kumanaana kaa hooseeyo. Ha fiirinin gabadha oo waxa kaa sarreysato. Ninkaaga gaari hadduu kuu gedi waayo hadhihi ha fiirinin gabadha 2024 gaariga, 2023 gaariga haysata ha fiirinin. Waxaa fiirisaa gabadha aanba gaari haysaninbo, gabadha oo ninkeeda xataa u ogolan gaari inay wado, gabadha oo fiiri. Adi dhibaato markasta markaa meesha ku jirto, meesha kaa hooseysa markasta fiiri. Haddii hal lagula guursaday, gabdha laba lala qabo ama saddex lala qabo fiiri. Hadduuba ninkaaga kuu sheegay, ninkaaga hadduu kuu sheegay, gabadhahaan loo sheegin oo gadaalka ogaatay fiiri. Dhib kastoo dhaco, mar kasta dhibkaa ku jirta dhibkaa badana arkaysaa. Dhib kastoo ku jirtid dhibka Rasuul sal slam xadiidkiisa waa saxiix alladii laa yantiqu can ilhawaa. Ibni aadanka wuxuu yidhi markaa aragtid adduunya markii la gaaro, kan kaa hooseeya fiiriyo, kan kaa koreeya ha fiirinin.
Leana kan kaa hooseeya markaa fiirisid, sabar iyo iimaana kuu ziyaadiya iyo cabsi Ilaah iyo inaa ogtahay inaa khayr ku jirto. Laakiin haddaa kan kaa koreeya fiirisid, nicmadaa ku jirtid ma arkaysid. Meesha maxaa bilaabana marka? Jaxdaa bilaabana. Jaxd macnaheeda waxaa waa inkiraad nicmada Ilaahay ay inkiraysid. Maxaa meesha ka baxaya marka? Shukrigiyaa ka baxaya. Haddii shukriga ka baxo, mahadcelinta Ilahay ka baxda, maxaa baxaya? Nicmadanba kuma soo degeyso, because lain shakartum la aziidannakum. Qofka kaa hooseeya markaa aragtid, waxaa leedahay: "Alxamdulilah, wallahi Ilahay khayr uu siiyey." Alxamdulilahda aad tiri, qalbiga aad tiri, ku bishaarayso, Ilaahay wuu kuu sii ziyaadina. Aaya fi kitaab Illaahi waa aaya kitaabka Ilahay ku jirta waaye. Ilaahay subxaana watacaala Qur'aankiisuu noogu sheegay, markaad tiraahid way kuu sii badanaa nicmada, way kuu sii badanaysaa. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum. Marka maxaa dhacaya oo ku kufrisid nicmada Ilaahay, kufrisid oo diidid, dan khalaas waay. Maxaad ka sugaysaa? Waxa ma helaysa meesha, waxba kuuma yaalaan, lan Ilaahaygi wax ku siiba haddaa u celin weysiba. Diinta, walaalayaal, bidaat arrintan guurku ku dabaqmaa, bidaat gabdhahay ku dabaqaan. Diinta dhan waxaan rabaa inaa inii sheego, diinta Islaamka culummada labay u kala qaybeen, nus iyo nus. 50% hal wax waaye, 50% hal wax waaye. Diinta Islaamka 50% waxay dhahan sabar waaye. Gabadha oo culees haysto oo sabrayso, 50% diinteedii ku dhegan tahay. Ninka oo xaaskiisa ay ku noqotay xaas xun ku noqotay oo ixtiraamaynin oo sidii caruur ahaan ula dhaqmayso oo ku qaylinayso oo ixtiraam aan alaabtiis banaanka usoo dhigayso, ixtiraam dhan aan haynin, oo ku sabraayo calaashan caruurta ugu sabraayo ama waxyaabo kale, sabar Ilahay dartiisa ugu sabraayo, 50% diintiisu haystaa. Nuska labaad waxaa waaye marka waa shukri waaye, mahad celin. Gabadha duu Ilaahay ninku siiyey, alxamdulilah. Nambarka koobaad, gabadha walaashii, waxaan rabaa tan ugu horeyso horta Ilaahay ugu mahad celiba inuu Ilaahay guur ku siiyey. Meeqa kumanaan gabar ayaa jirto kaa caqli badan, kaa xoolo badan, kaa qurux badan, aan weli la guursanin, oona kaa age ahaana kaa weynaa jirto. Meeqaa jirto? Way badan yihiin, Allah waa badan yihiin. Gabadhii la guursaday oo laga yaaba intaasoo kaa cilmi badan oo kaa adduunka qof meeshiisa ma joogo maanta. Qofka ugu qurxan qof waa kasii qurxan, qofka ugu foolxun qof waa kasii foolxun, qofka ugu lacagta badan qof waa ka lacag badan, qofka ugu cilmi, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Meeshaa joogtid qofaa kaa sarreeya, qofna waa kaa hooseeya. You gotta know that. Markaad tiraahid, haddaa uga tiraahdo kale, gabadhii oo kaa sarreysay maanta waxaa waaye caruuray haysataa, single mother waa, meeshay fadhiisataa, meesha bannaankay haysataa, ilmeheeda wax iskuul u geeyey malaha. Markii kan gees qofii kan aga tagta malahan, markii kan gees kan qofii aga tagta malahan. Hal waxna waxaan rabaa inaan ka digo, hal waxna waxaan rabaa inaan mara qisa idinkaga sheekeyn doona insha Allah marka soo socdo. Gabar oo maama single mother aheedo, gabdhaha la qabo Ilaahay amarkiisa daba dhigatay, daba mudul, maxay dhihi jireen, mudul dumay mudul dhisay kama naxo. Wallaahi gabadhaas markay ii sheegtay inaan lacnado wax yara iga dhineed, wallaahi inaan lacnado wax yara iga dhineed, oon dhoo kale shaytaan ma ahayd adiga ugu tala gashay naa intii markii gabar aragtay dhibaataysan. Waxay maahmaha Soomaaliya 30 intii dulli ku nool 30 30 30 nin inay guursato ahaana ka fiican. Yani war naag ay sabar ku dhehaysa ma jirto, iyadiina intaasoo maraa lasoo furay. Ayib, haddii lagu soo furay, waay gabadhaa miskiin gurigeedu burburinaysa? Waay adi maanta ma jeclaaleed af buuxa markaan dhahay, wallaahi haddii maanta muslim ahaleen oo rasuulku diidi lahayn, waa ku lacnadi lahayn, wallahi dhegay afkeeda ku dhahay. Waxay igu tiri: "Wallaahi maanta haddaan jaanis heli lahay, wallaahi waa ku sabri lahay ninkeyga haddaan jaanis heli lahay." Waxaan dhahay: "Ma helaysid, intaasuu guri aa soo burburisan, aakhara waa ku horyaalaanaa ku dhahay. Haddii banaanaaleed qof in la lacno waa ku naclali lahay." Ee idhaaf. Dad waxaa jooga marka gabdha qaarkood iska dhigaya inay gabdhaha u hiilinayeen. Wallaahi ku gabar haddii ku tiraa guriga iska burburi, wallaahi kuuma hiilinayso. Ogow taas. Haddaba ma adaa lagula guursaday? Haa, boqolaal ninaa ka qurux badan, madaxaa ka qaado. Yaa niyadeeda fiiri wax iyada ku jiro maanta tan saas ku dhehayso. Caqli yeelo, gabadha walaashii, caqli yeelo. Diinta Islaamka sharafay ku siisay, xorriyay ku siisay, waxay ku siisay xuquuqay ku siisay. Xuquuqdaada qaado, xuquuqdaada wax ka badan ha weydiisanin. Xuquuqdaada haddaa heli weysay, fiiri meeqaa haysataa? 60% haysataa. Biri ninkan haddaa ka tagtid, gabadha walaashii oo maanta oo lasoo waalay, ninkan maanta haddaa ka tagtid oo madaxaa ka qaadatid, ninka biri ku guursanaya hadduuba ku guursada nin kan ma ka fiicnaan doona oo hadda ka teg weysid waaye. Su-aashaas meel su-aashiis weyd tan ugu horreya raba inaa isweydiisid waxaa waay: ma ka fiicnaan doona? Ani nin ma rabi. Beenaa sheegaysaa, beenaa sheegaysaa, anaa ku dhahaayo. Hadda maanta waxaa u dhoweysa hadalkaas u dhoweysa waxaa waaye ciilaa ku haayo.
Ciilaa ku haayo. Gabar kaligeed noolaan karta ma jirto, nin keligiisa noolaan kara ma jirto. Ilahay uma abuurin. Ilaahay wuxuu ku abuuray ninka inuu naagta jeclaado, gabadha inay nin raadsato. Ilaaha ku abuuray. Waa very simple waa. Haddiisan Ilahay qofkaas ku abuurin, carruurna ma dhaleen, mana lisguursan lahayn. Maanta ma rabtid, haa, waa gubanaysa, ciilaa ku haayo. Sanad sanad le naftaada sii, waa arki doonta waxa dhacaya. Ibni Aadam keligiis ma noolaan karo. Abuuna Aadam, gabdhaha walaalayaal, abuuna Aadam iyo nimanka gadaal ka daawan doonaba ama ka dhegaysan doona, abuuna Aadam markuu Ilaahay abuuray, asigoo jannada ku jiro wuu ku cidlooday. Jannaduu ku jiraa, wuu ku cidlooday. Ilaahay Xaawa abuur. Jannada markii la galay, nin keligiis joogay ma aragtay ama gabar keligeed joogay? Ilaahay waxyaabuu sheegay: xuur ciina idiin sameynay, xaasasa idiin sameynay. Why? Because qof keligiis noolaan kara adduunyada ma jirto. Very simple waaye. Yaa lagaa dhaadhicinin kaligaa nin la'aana noolaan kartaa, been wa. Yaa lagaa dhaadhicin ninka haddaa kata ninka fiicanaysa. Allahu aclam. I don't want to say been wa. Allah, mid ka xun inay heshidna waa laga yaabaa, mid ka xun ka fiican inay heshidna waa laga yaabaa, but laakiin waa chance 50-50 aa qaadanaysid. Waa timir gacanta kuu saaran, mid geed saaran oo geed ku oo saaran looma daadiyo. Maamaada kuma fiicni. Khayr Allah idin siiyo. Intaas rabina idin wada. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaya gabdhaha meesha ku jiro oo maatil khayr Allah barakeeyo, magacooda suuq khayr iyo ahli khayr Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiinaya dembigooda inuu Ilaahay dhaafo. Dumarka meesha isugu keenayeen ay rabaan maalin walba inay qof u keenayeen, rabaan inay diintooda ay faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaya inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Gabdhaha meesha ku jiro oo dhegeysanayo oo khayr Allah siiyo, ayagana waxaan weydiinaya qof walbo inuu Ilaahay xifdiyo, caruurteeda uu xifdiyo, dembigeeda inuu dhaafo, dembiga waalidkeeda uu dhaafo. Gabdho badanaa jira hadalkayga hadda ka xanaagayo ama dhibsanayo, laakiin waa qofku markuu qalbigiis kaala hadlaayo waa laga yaaba hadalkiisa inaad dhibsatid, laakiin ani kulley xumaan igamaan, xaqiiqadan jeclahay inaan idiin sheego. I don't like sugar coated, inaan sukar idiin marmariyo madaxiisa salaax ma jecli. Dhakhtarka markaa tagta cirbiduu kugu duraa, wuxuu ku xanuuninaa xanuunkaas koobaad, jirada ka dambayso ay kugu fiicnaanaysaa. Jacayl iyo walaaltinimo bay iga tahay muxaadaradan iyo qisooyinkan iyo markaan hadalka idinku adkayna intaas waaye. Maayin xumaan igama ahan. Gabar waa ila dhalatay, gabarna waa dhalay. Saan u jeclahay xaas isa gabadha iyo walaashiisa loo ixtiraamo, gabadha loo ixtiraamaan, aan gabadhaha kale in loo ixtiraamo waay. Marka khayr Allah idin siiyo. Intaas maxaa rabaa inaan idin wada. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Insha Allah intaas waa, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah, Uma Faarax ma joogtaa?
Haa maama, anaa kula jooga Umasaki, insha Allah biidni Illahi tacaala.
Haye, soco Masaki.
Haye sheekha, baa su'aalaha looga qaadaya gabdhaha.
Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalo qaar meesha su'aal soo qor, su'aalihiina qaar kamid aan ka jawaaba insha Allah tacaala. Ilaah idin barakeeyo. Arrin family ayaa i haysato. Okay, haddaysan meeshan public waa, haddaadan public ino meeshan kusoo qorin, WhatsApp igu soo qorin insha Allah tacaala. Allahuma aamiin. Waxyaabaha ay nimanka Soomaalida qaar ka mid ah sameeyaan ma wanaagsano ee maxaan sameeyaa? Dee wax wanaagsan uu sameyneynin kala hadal, jooji ku dheh. Wax wanaagsan haddaa wax example samey lahayd waa kusii lahaa, laakiin haddaa wax wanaagsan samaysa, wuxuu sameynaya ku xiran tahay insha Allah tacaala. Iisoo ducooy, Ilahi subxaana watacaala ku xifdiyo. Xafsa, Allah yaziidika adina, Allah yubaarik fiiki. Walaasheen Xaawa ducooy dalbata, loo soo ducooy insha Allah. Maasha Allah Zina, Allah yubaarik fiiki, jazaak Allah khayr. Arrin igu dhacday baan rabaa inaan kula wadaago.
Insha Allah tacaala waa WhatsAppka igala soo xiriir insha Allah. You can do that insha Allah. Barak Allah fiik. Baari sideen ku noqdaa? Waa su-aal weyn waaye. Baarisa ku noqonaysa fadl, very simple waaye. Ninkaaga ateec insha Allah tacaala, hadduusan wax xumaan uusan ku amraynin ateec, taas waa baarinimada ugu weyn insha Allah. Barak Allah fiikum. Insha Allah tacaala waa idinka sii gudbaa. Ilaah subxana wataala idin barakay insha Allah. Meeshaas nagu egtaa hadduu Ilaah yirahdo, waa idinka sii gudbi doona hadduu Ilaah yirahdo. Waqtiga dhamaad waa 3:40 inoo tahay insha Allah. Allah idin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nu wada kulmiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khair. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raali noqda.